بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana, shacabka Soomaaliyeedow, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur, Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Inta i necab iyo inta i jecel, inta i taageersan iyo inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenna caawa muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeenna caawa waa saddex qodob. Number one waa dibjirkii Cali Cadaawe. Allah, Fartuun, waa ku salaamayaa. Waa dibjirkii Cali Cadaawe oo shalay booliska Toronto xabsiga dhigeen, kadib markii aanu la xidhiidhnay Xerta Shiikha, saraakiishooda ugu sarreeya ay la xidhiidheen xarunta daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda caruurta iyo booliiska guriga Alan oo uu joogay. Number one, weli xabsigu ku jiraa. Number two, digniin ku socota beelweynta Dhulbahante ee Kanada degan iyo Maraykan. Gabadh la yidhaahdo Ina Shaxaari oo la dhalatay Liibaan Shaxaari, sharciyadeedii ayuu Liibaan iyo Alan businessya ku furteen, guri ku iibsadeen, sharci Maraykan iyo sharci Kanada ay leedahay. Dhulbahantow, Dhulbahantow, caaway dhegaysta, dhegihiina furta. Ima soo eedaysaan hadhow. Qujqujaynta waan aqaanaa, meelaha la farafareeyana waan aqaanaa. I know in aan ka sal keenayo, ka sal gaadhayo gabadhaasi. Sharci Maraykana iyo sharci Kanada ay leedahay. Walaalkeed Liibaan Sheexaari iyo alcoholic-ga uu qabo, Balaacad Guduudow Alan Idis, ayaa businessna ku furtay, gurina ku iibsaday. Nin kale isagana waan baafin doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo. That's number two. Number three, qodobadan ka hadlano waxa weeyaan berito subaxi, salaada subax horaanteeda, waxaa gobolka Minnesota la qabqaban doonaa qaybtii labaad dadkii dhacay lacagtii raashinka caruurta ee gobolka Minnesota. Waa berito, say u badan tahay 87%. Waa sida hadda xogta rasmiga ah saraakiil sarsare oo dowladda ah aan ka helay. Number one. Okay, waxaan ku bilaabanaa Cadaawe. Waa kuma Cali Cadaawe? Cali Cadaawe intiina aada wada garanaysaan, waa cunugan dibjirka ah. Hoosda Cali Cadaawe aawe? Okay, isug. Hoosda Cali Cadaawe. Okay, Cali Cadaawe waa cunugaas aad aragtaan silsiladda ku xiran qoorta, ilkahala. Okay, muxuu yahay Cali Cadaawe? Waa maxay recordka Cali Cadaawe? Cali Cadaawe recordkiisu waa kaas indhaha ku wada aragtaan, Facebookeygana waa kusoo share garaynaya. Waxaa lagu qabtay cocaine, two counties baa lagu charge gareeyey, kiniin iyo oxidine. Cali Moxamed Cali Maxamuud Cali, 28 jir, Calgary buu degan yahay. Waa la charge gareeyey. Waxaa lagu qabtay hub, waxaa lagu qabtay kufsi uu gabdho kufsaday. Tiraba shan jeer ayaa hub lagu qabtay. Possession crime under, wow, lacag $5,000 ah alaabo u dhigatana wuu jabsaday, kufsi baa lagu qabtay. Okay, Cali Cadaawe muxuu yahay? Cali Cadaawe waa kaa sawirkiisa aragtaa. Waxaa dhacday naag la yidhaahdo Alan Idis oo Balaacad Guduudow la yidhaahdo oo uu qaba nin la yidhahdo Ina Shixaari oo Dhulbahantaa ayaa xerta Shiikhu ammaan ka waayey, iyada iyo walaasheed Booyadda Xaarka. War wax caawa laysku qarinayaa ma jirto. Anigu nin tol jecel baan ahay, nin tolkiisna ixtiraamay halkaa u saaran yihiin ayaan ahay. Tolkayna kama weynaado. Soomaalida kalena waa jecla, laakiin wixii edab daran afkan gacan ka geliyaa. Wax aan ka naxo ayaaba iska, laakiin cidna kuma khaldamo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay: ummadaydaas ii nabadgeli. Alan Idis iyo Booyadda Xaarku waxay khaatiyaan billah ka dhigeen ummaddii reer Toronto ee tolkood ahayd, oy ugu horeeyaan walaalahood Ilmo Fuudhe, waa xaaska wiilka Xuseen ee immigrationka ah. Aniga oo gurigayga iska jooga ayay ii yimaadeen sanad ka hor, iyagoo iigu faanaya.
Iigu faanaya inay eedadood xidheen oo dileen. Waa ilma Fuudha hooyadood. Waxay ii keeneen liis dhan, ii soo direen xitaa liis dhan oo magacyaa oo dumar xushmad kuleh Canada ay ku jiraan oo wada habaryarahaya iyo wada tolkaya. Waxay dhaheen eedadayaan xidhnay. Kan anigu nin la diro ama lagu adeegto ma ihi. Anigu waxaan ahay udoodaha dulmanaha Soomaaliyeed. Waxaan ahay ninka edabdarrada diida. Waxaan ahay ninka aan qashinimada jeclayn. Runtan indhaha dadka ka dhuftaa, qofaan ka baqaana ma jirto. Anigu laba shay ba waan ixtiraamaa. Number one, Allah i khalqay subxaanahu wa tacaala waan ixtiraamaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadayda ii nabadgeli buu ku leeyahay. Midna waan ixtiraamaa, sharciga waddanka aan joogo si fiican baan u aqaana. Weligay layma xidhin, weligay boolis ima imaanin. Intaasoo kunoo dacwadaa la gudbiyey, weligay inta boolis guriga igu soo garaacay ima oo nin kaalay su-aalaa lagu weydiinaya, because my record is very clear. Good citizen waa ahayo dee wixii khaldanaan arko sharciga Maraykanka waa u dhaartay. Maanta Maraykan iyo waddankayga, Maraykankaan jeclaha. Runta runna run, beena been, because nolol baan ku helay, nasiinaan ku helay, degaan baan ku helay, dhaqaalaan ku helay, sharaf baan ku helay, ammaan baan ku helay. Diintaydii oo aan raacanayo oo aan diintaydii laygu faragelinayn. Masaajidada ugu badan ayaa ka dhisan gobolka Minnesota oo dhammaantood aan ka wada qayb qaatay volunteerka lacagtii lagu wada dhisayay aan ururiyey. Dadka businesska kule gobolka Minnesota ee Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo culimada inta sharafta lahoo dhamme halkaas ii saaran yihiin, waana ixtiraamaya. Laakiin wixii khaldan een arko ummadda waa uga digaya. Xaq baan u leeyahay, American citizen baan ahay. Joornaalka Star Tribune waxa aan ku qoray oo ka hadlay in ummadaydu ay dad fiican yihiin, communitygaygu, laakiin 10 qof oo xumi aanayna wasakhayn karin. January 2020 waxaan bartaan kaga hadlay, Soomaaliyey, waxaan bartaan kaga hadlay in arrimaha raashinka ee socda ay dhibaato inoo keenayaan dhibaato, communitygana aan la ceebaynin. Waxaan arkay raashinkii oo waddada lagu daadinayo. Waxaan arkay dadkii baahnaa ee Maraykanka oo la siinayo. Waxaan arkay wixii oo fusuq lagu samaynayo. Waxaan arkay lacagtii oo lagu takrifalayo. Waxaan arkay iyadoo dadkii la dhacayo. Waxaan diinteenna iyo dhaqankeennu ayna ogolayn. Muwaadiniintii Maraykanka ayaa laamiyada ku gaajoonaya, innaguna qoodhin iyo xeradii Soomaaliya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, raashinkii caanihii intaynu qabanno ayaynu leegga ku daranay, roodhida iyo tufaaxa iyo wax walbana aynu daadinan. Waan ka digay. Yaa markhaati iiga ah? Waa ku wada jirtaan. Car qofka caaway oran kara waa been waa kee? Qofkii oran kara ma jirto, sababtoo ah waan ka hadlay, waan soo fadhiista, waxaan ku yidhi: "Warrood Soomaaliya inaga joojiya." 2020 baan ka hadlay. Waxaan ka hadlay 2021 January 15 2022. Masiibadii ugu weyneyd habeenkay timi waa habeenkii gaariga dahabka lagu riixayay. Subaxii habeenkii markaan qoraalka ka qorayna, January 20 waa tii FBI ay meel walba galeen. Wax yani khalada oo aan sheegay haba yaraatee ma jirto. Communitygayga waa dad fiican. Yes, we are Muslim. Xumaanta diinta Islaamka way naga reebaysaa, xaaraanta inaga xarimaysaa. Communitygeena waa dad fiican, laakiin 10 qof oo iimaan la oo wasakhi ma ceebayn karaan communitygeena. Waxaan yeeshay cadaawad badan, dad badan oo boodboodaya, qaarkood maanta xabsiya ku jiraan. 30 restraint order oo ordayaa la keena, hal xabana laygama qaadin. Ka sheekeey, hal xabo waxba laguma yeelin. Still waanigan waaba sii tima dheeraadayba, dhaqaalahaygina korbuba usii kacayba, hay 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 buu sii gaaray. Abaalgud dowladeed iyo abaalgud community intaba hadday noqoto, cirkaasaan sii gala. Wax la iga dhimay haba yaraatee ma jirto. Waxay ii saadiyeen cudur kansar bay dhaheen, waa booyadda xaarka iyo walaasheed. Allaahuma najeela. Cudurka wax laysku caaya maaha, laakiin alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahayba iguma ridinba. Ilahay baa mahad iska leh, Ilaahay baana mahad iska leh caafimaadka ii siyaadiyey. Okay, booyadda xaarka iyo walaasheed ayaan dib ugu noqonaya. Booyadda xaarka iyo walaasheed waxay furteen Snap la yidhaahdo Somali 411 oo ay dadka ku dhibi jireen, ummadda Islaamka ah ku baabi'i jireen. Tolkood gabdhaha Kanada jooga wax ka badbaaday haba yaraatee ma jirto, oy ugu horeeyaan walaaladood ilmo Fuudhe iyo eedadood ay xidheen. Wax ka badbaaday ma jirto. Soomaali 411-kii anigu, Soomaalidu waxay ku mahmaahaan, nin baa wuxuu yidhi: "Haddaan shimbira ka baqayo, haruur maan beerte." Aniga cay wax ay iga qaado haba yaraate ma jirto. Cay maba u joojiyaba. War Soomaali oo dhan baa isoo cayda intooda xuni. YouTube iyo meel walbaan ka buuxaa. Dhintagina anigu cay ka baqo.
Anigu cay uma joojiyo. Sanad iyo 8 bilood ka hor ayaa waxaan arkay Soomaali 411kan oy caayaya, Soomaali 411kan oo hooyaday oo dhimatay, hooyaday Xaaji Caashir Raxmaan lay oran jiray, Allah yarxamu, gabar Habar Gidiroo hadda Rochester degan oo wacan diirsha meelaha kusoo galgasha way taqaanaa. Hooyaday masaakiintay caawin jirtay, masaakiintay ciisiin jirtay, ummadda iska uruursan jirtay. 7 jeer bay xashka tagtay, 7 jeer ayay xashka tagtay. Ummadda iska uruursan jirtay, ummaddaasay biili jirtay, ummaddaasay dhaqaalaysan jirtay. Agoontayna weliba aad u jeclay, saan anigu hadda agoonta u jecela. Waxaa dhacday arrintii Soomaali 411kii markay furteen, cayba igu bilaabeen. Waxyaalaha ugu cajiibsan baan idiin sheegayaa. Hooyaday ayay qabrigii ugu dhaadhaceen. Anigu danii heella kama lahayn, because waa iska dhaaf. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida, maqaayadda nin kale iyo 18ka la yidhaahdo, Soomaaliya hadalladeeda dhegaysta, maqaayadda nin kale iyo 18ka la yidhaahdo ayaan soo galay anigoo raba inaan qadeeyo. Maqaayadda markii hore cuntada waxaa la bixiyaa lacagta, gadaasheeda waxaa taagan booyadda xaarka. Anaa ka horreeyey, waa dhaqan Soomaaliyeed, nin gabadh in adeertiis ama gabar ama gabar aan garanay haddaan kaga soo horreeyo, waa xoqay kaarkii. Waxaan ku yidhi cuntadeeda waa aniga weeyaan. Kulli waa wada galla qolkeer, waa cunay, hag baan isa siina, waa ka soo tegay. Markaan saa uga soo dhaqaaqay ay igu soo cayday. Anigu danba kama lahaynba, wallaahi oo billahi inaan been ii sheegin, dan aan ka lahaa aaba iska yar. Markaan saa uga soo dhaqaaqay ay igu soo cayday. Markay igu soo cayday waa iska tagay, waxba danba kama lahayn. Caydii bay wadaa wadaa. Intii aanan bixinaan Afrika aadin ayaa waxaanu isku aragnay Terfalood Karameel. Markii aan isku aragnay, Soomaaliya hadalkaygaan caawa dhuuxa, markii aan isku aragnay ayay gaarigii intay ka soo degtay xag isiisa. Waa iska labisnaa, waa nuurayey, xoogaa kaash fiicanna waa watay. Alla inaad oragacaliya gaaski waxii dhibay tiro $100 baan dhab ku siiyey. Habeenkii markaan guriga kusoo hoyday, Soomaali 411kii baa lagu caya. Lababa isa saartaye, miyaan isa saartay? Ilmo qasiisoobaa ku caynaya. Okay, waa iska tegey, waa soo noqday. Bahalkii limitkiisiibuu soo dhaafay. Soomaalidii, gabdhihii Soomaaliyeed, ama Hawiye ha noqoto, ama Isaaq ha noqoto, ama Daarood ha noqoto, ama ilmo yaroo sabiya ha noqoto, ama nin tolka ha noqote, cid kamay tegin. Filfahay ka maray. Ciyaal ay habaryar u yihiin ayay ku yidhaahdeen aabbayaashooda fuulaya. Wax ay reebeen ma jirto, waxay furteen qaar kale. Anigu markaa dan kama gelin. Habeen habeenada ka mida, Soomaaliya dhegihiina caawa furto, habeen habeenada ka mida ayaa waxaa laysoo siiyey linki yar oo laygu yidhi bahalkaasi waa bahalkii dadka lagu caayi jiray, gabar marxuumada oo dhimatay, Allah yarxamo, ina Caynabna olan jiray, waa bahalkii dadka lagu caayi jiray, waxaana iska leh ilmo qasiiso. Run ahaantii waxaan aad uga yaabay bay ahayd, waa yaabay, runtaa fiican mogta, waa u qaadan waa. Okay baan ku yidhi. Anigu markaa baaritaanka aad baan ugu dheereeyaa, mana waxaanan ahay haddaad caawa dhan wax ii sheegaysid ma qaadanayo. Caawa dhan haddaad wax igu shubaysid lagama yaabo inaa igu shubtid, inaa adi kaa shubtaa laga yaabaa, laakiin lagama yaabo waxaa shubaysid oo inaan qaato ilaa iyo anigu aan indhahayga wax ku arko. Qofkii riboodka ii keena waa ka qaatay, qof kalea ii keena waa ka qaatay. Xertayada lixdii qofka ugu sarreeyey ayaa waxaanu yeelanay meeting deg deg, because bahalkii limitkiisii buu soo dhaafay. Bahalkan yaa waay. Anigoo markaa Xamar jooga waxaa dhacay intaan Xamar ka imaan ayay booyadii xaarku isoo cay, iyadoo Habargidir iska gadasa. Waxaan hayaa maasijo badan oo weliba dadkii ii keenay ay markhaati ka ahaayeen. Ma dulminin, wax uma geysanin, ma doonanin, waxba kuma darsanin. Hooyaday, aabbahay, sinjigayga waxay daysa ma jirto. Markii aan halkaan imi, howlo badan oo arrimo business iyo waxbaan iskaga jiray, waa iska aamusay. Waxay gaadhay heer anoo waddada maraya ay iduubato. Waa daba socdaa. Waxay ii soo dirtay maasijiyo, qolooyinkii Habargidir bay la joogtaa. Habargidireeg, anaa ka adagay, waa ka adkaayey, naagu iga cararaye. Dukaankaygii bay tagtay, meel walbay tagtay, meel walba isku soo babababababababa. Maasijo ii soo dirtay, isoo cay, waa layla fadhiyaa. Qolooyin Habar Gidira oo masaakiina ayaa la fadhiya. Isoo cay, ma caayo, lama hadla. Maasijadu waa hayaa, kulli halkaasay ku wada jiraan, kullina halkaanay ku wada jiraan. Hal maalin oo ka mid ah un baan usoo jeestay, tallaabo yar baan ka qaaday. Hoogaya baayaba, iyadoo la wado, iyadoo la wado ayaa la ii keenay. Tolkay baa ii keenay, gabadhaan waalid dhahay baa ii keentay. Waxaan ku yidhi okay, ina olol baa markhaati ka ahay, dumaashadii Muniiraa joogta. Okay baan ku dhahay, waa qaatay.
Intii arrintaasi ayna dhicin ayaa waxaa dhacday aan 411kii toos usu ogaaday. Lixdayadii baa shirnay, islaamyo kalaa idin fura, way furteen. Iyada keeda inay dhiman tahay oo waxu dhiman yihiin, booyadda xaarku ay waalan tahay baan idin tusaya. Iyada keedii ayaa waxaa loogu diraa message-yo ay annagu iscaayano. Le waa saas, warkaasaan ku haynaa, saasaan ku haynaa. Screenshot intay qaado ayay 411kii soo gelaysa. Ilaa waa wax dhimanoo qalabad la waa wax qalabad la waxu dhiman yihiin, balaayada buuran waa soo gelisaa. Adigu maalintii Carafo ayaan qabtay. Waxaan ku yidhi no, dhinacna uma dhaqaaqa. Laba arrimood: inay kitaab gacanta geliyaan iyo in dagaalkaygu halkaa ka bilowdo. Adeerkood Liibaan Xasan Quruf ayaa soo kaxeeyey. Liibaan Xasan Quruf markuu soo kaxeeyey, gurigayga hortiisu keenay. Waa maalintii saddexaad ee Carafo, waa soomana. Kitaabkii gurigayga yaallay ayaan soo qaatay. Kitaabkii gurigayga yaallay markaan soo qaatay, Liibaan Xasan Quruuf waa imaqlayaa, waana in adeerkay, waana adeerkood, waana saaxiibkay. Qoortaan usoo dhigtay, wax walba anaa ku qabanayu yidhi. Waxaan ku yidhi kitaabkaa ka maraa. Labadooduba kitaabkii bay gacantii ku duugeen. Car waa kaas Liibaan waa been ha yidhaahdo, wir waa been hay dhaho Liibaan Xasan Quruuf. Labadoodiba waa ku duugeen. Labadoodiiba markay ku duugeen kitaabkii gacantii, naxdin waa soo galay. Waan sheegay, waxaan ku yidhi saa qoladii Habargidir ay daba naagaynayeen, mar alla iyo markay maqleen waa isdhiibeen iyo kitaabkii bay gacanta ku duugeen, waa naxeen. Hal maalin kalaa tallaabo yar laga qaaday, wagagagaga, waa carabtay, waa isdhiibtay. Okay baan ku dhawaa deynaya. Adigu waxaan report garaynaba, bahalkii gabdhihii buu caayay, ciyaalkii buu caayay, wax ay dhaafeen ma jirto. Dhaqan xumada ay sameeyeen wax aan laga xishoon karin, yacni laga yaqiiqsooday ahayd. Okay, waa ku soo kala tagnay. Kabacdi report baan bilownay, akoonkii baan xidhnay. Mid kale furteen. Mid kale markay furteen, Naciima Joker waa gabar reer Xirsiya, waa inadeertay, waa saaxiibta iyada, habeenaya maalin waa lagu caayaa. Naciimaan wacay, waxaan ku yidhi, Naciimo inadeeray, bahalkan naagtan iyo wax layga qabsado. Waxay tiri, walaalow, aniga naagtan la yidhaahdo booyadda xaarka berigii cadowga aan isdilay waa tii la soo safatay, waa tii waxaad ogeed igu samaysay, laakiin Caashaan la hadlaya. Caashadii bay la hadashay. Waxay tiri, Caashooy, bahalkan walaaley, wiilkan waa laga caayaa, aniga waa layga caayaa, gabadha walaashaa berigaa waxaase nagu samaysay, walaaley bahalkan. Waxay tiri Caasho, may, anaa soo baadhaya, dhaar baan maranaa, waa kaasa bababa ma aha. Waa diiday. Kii labaadna waa diiday. Shawaaba bahalayba iyadu raangarayso. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa islaanta la yidhaahdo Ayeeya Gaa oo hadda xidhan waxay meel oo Southern mise Roosevelt bay ahayd, dukaan ku yaala ay ka dhex tiri, ilmo guduudow ayaa ii hiiliyey oo baallaha wax ka rifay. Maxaa baallaha la rifa? Yani hadal meel lagu qorqoray is not big deal, wax weyn ma aha. Tiina Naciima waxay tiri, Cabdixakiinow, Naciima waa qof daacada, maasha Allah, wallaahi Ilaaha dhowro in adeertay oo qof daacada. Waxay tiri, Cabdixakiinow, de waxay tiri aniga maaha, waana dhaaratay. Waxay tiri anaana soo baaraya, iyadana maaha. Okay baan sidii baan ku daayey. Sidii markii aan ku daayey, anoo order ka haysta oo la yidhi gurigiisa ha tegi, oo hadda aan cafiyo xitaa gabdho tolkii ii keenan oo inaadeertii Ubax Ulan, gabarh kaloo reer Xisiya, gabarh kaloo dumaashadeeya, wixii ay wada keeneen, gabana abti u ahay oon iska daayay. Xaawadda riixaa soo kaxaysta, gurigayga ha timaada, fiido iska waa ka hadda lagu xidhayo, waa ka hadda lagu xidhayo. Gurigan ay timi 2 block iyo half ha u jirsan ayaa lagu yidhi. Iyada iyo Xaawo Dirxi labadoodaba orderkii bay jabiyeen, gurigeygii bay yimaadeen. Xaawadu afar jeer bay timi. Maalinta mar iyaday soo kaxaysatay, isnaa baa la iskaga duubay, bartanaan guri dukaan ka kiraysanana. Maanajaradii guriga u tageen, walaaqihii bay haysay, jeeg baa la soo qaaday. Waxay tiri, wax ma idiin sheega, albaabka dambe ka baxa, meesha ayaan laydinku xidhay. Isla markiiba boolisku ay security. Marka anigu ma filaynin inay booyadda xaarku meeshaan joogto. Securitkii baa ii yeedhay, waxay ugu yidhahdeen, Cabdixakiinow, naa kaloo suspicion aan ka shakinay ayaa jirta, let's go. Qolkii kaamaradaa la geeyey, waxaa lay tusay albaabkii koodka aan ka baxayay, eediyo telefoon la taagay. Hadda waa albaabkii koodka, meeshana waxaa la yidhi two block and half soo gelina, waana lagu xidhayaa. Anigu Soomaaliya hadalka iskama hadlo, waxaan idiin sheegaya waa wax cad. Today baan hadalka cad hayaa oo maanta ayaan helay. Waa lagu charge garaynaya, waa lagu xidhayaa. Okay, caydii bay sii badiyeen, way sii wadeen, way sii wadeen. Daalimada Kanada joogta ee wasakhada ee alcoholiga ah Ee ciyaara suuqadahi gun nasab aan ahayn oo xaaraan ugu dhalay inay tahay. Inadeerteed Fardowso Juujuule ayaa iyadoo magaaladan timi $1000 oo giftiya siisay. Fardowsa artay inay ishirqoosho oo ay tiri, "Kaale dukaanka noogu ima." Aniga Fardows walaalaan nahay, she is my best friend, waan walaashay, ixtiraam baan haya. Halkaas ii saarta, weligeedna cid iguma dirin, nin la dirana ma ihi. Iyada xitaa igala hadlaysa, in adeero waa miskiin, in adeero iyada iska da, in adeero tanna iska da, inay ii shirqooshay rabto. Waa idii imanayaa baan ku yiri. Waa ila hadashiisa iyo dukaankeeda joogta. Gas baan u siiyey, $1000 oo giftiya siisay. Saa markay uga baxdeen, Fardowsa iyo ilmaheeda soo cayd iyo ninkeeda. Soomaaliya, waxaan aan idiin sheegayo, waxaan Rooda, live baan ku jiraa. Axmed Daawud, live baan ku jiraa. What's wrong with you, Rod? Hello. Saa markay uga baxdayna waxay soo cayday Firdowse iyo odageedii iyo ilmaheedii. Waa gabadhii $1000 siisay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Soomaaliya, hararaf bay tiri, hararaf bay tiri, oo dagaalkii adduunka iyo caydii iyo aflagaadadii wax walbay bilowday. Waxbaan xidhana, waxbaan suudgaraynana, mulahareer baan dhigana. Anigu awal waxaan is oran jiray jalamadan tanagan uskaga weyn ee urta ee buurane wasakada ee doqonta ah ee inadeertaya ee booyadda xaarka ah lacag yar ay ilmo yar ay xanuunsanaya dhashay ku qaadato ayaa naagaha magaalada shisheeye oo dhammi ka furtaa, miday hool ugu karayso, miday dahab ugu gado. Waan la yaabaa. War waxaan business kuma jirtay gabdhaha ilmaadaradooda tolka oo dukaamada lahoo dhanna waa caydaa. War bal iyadu xitaa may business furato oo gabdhahan challenge la gasho. Waa carabtaye oo flyer baan tii Canada alcoholic ahayd baa timi. Flyer baan samaynana, kanaan samaynana, mudaharaad baan dhigana, New York baan aadaya, FBI baan ka yeenaya, waa la xidhaya. Hadal adigu hadal alcohol ah, hadal alcohol ah dhinac u saar, hadal alcohol ah dhinac u saar. Waa hadal alcohol ah. Darooga, darooga meel ma aadaa. Gabadhaan markaa xanuunka HIV ga qabta, iyada iyo Liibaa Sheexaari way qabaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waraaqahan anaa keenayo. Sababtoo anigu horaan waxaan u sheegay, waxaan ku yidhi, qof ducaysanay ilama dagaalamo. Qof ila dagaalamay haddaa aragtid waa qof habaaran oo lasoo habaaray, hooyadoodaan habaarka kaga baktiday. Qof ducaysana aniga ma ila dagaalamo. Runna run, beenna been. Soomaaliya, anigu qofka bini'aadamka waan ixtiraamaa, tolkay baan ixtiraamaa, diintaan ixtiraamaa, dhaqankaan ixtiraamaa, saaxiibtinimada aqaana, ceesha milxaqa, laakiin khaladka ma qaato. Baf bay tiri oo Toronto ka soo duushay. Flyer baan sameynay. Waxay kiraysteen Canabey, Canabey restaurant oo hoolka ah. Dhiitanka in anoo magaalada joogo, qof business magaalada ku haysta, dadkaan meel ka kiraynaayo. Way ogaatay, lacagtiina soo doonto naga tagay. Waxay tageen Banaadir Hall, waa la ogaaday, lacagtiina soo doonto naga tagaa layidhi. Nooradistiga isku qaadeen, lacagtiina soo doonto naga tagaa layidhi. Sakiyo waa ku soo wacayaa, soo doonto naga tagaa layidhi. Saddex baa laga soo caydhiyey. Iyada iyo walaasheed, booyadii xaarka iyo iyada ayaa isa soo raacay. Iyada naagtani markay magaaladii timi, saan u karbaashay, u karbaashay, bahalkii ay kitaabka gacanta ka martay waxay tiri, "Anaa iskale." Ila dhegeysa, waa bahalkii ay kitaabka dhaartay. Adeerkood Liibaan Xasan Quruuf hadduu yidhaahdo labadooduba kitaabka gacanta ma saarin, anaa xaal bixinaya. Snapna waa ka baxaya, Facebookna waa ka baxaya. Qoodhiin iyo xeradii ila dhegeysa, Soomaaliya dhanna waa oged inay ka dhaarteen.
Ya Soomaali 411na 11 bilood anaa kugu karbaashaay adiga iyo xulafadaada. Maxaa iga qaadee? Ani kitaabna gacan kuuma geline, saan kugu dheeldheeli ka waran, banooni camal, jeg jeg jeg. Xulufadaada iyo adigaba anaa iskale. Soomaali 411 wallaahi anaa furay. Okay, waa dhaartay, wallaahi anaa furay. Madaxow ka sheekee saan kugu dheeldheelay. Ya ayaan maba ogee, hadda isnaabay ka ogaatay.
Okay, ayaan ma ogeyn markay leedahay. Fiiriya, anigu waxaan idin dhahay lix Snap baa loo samaystay. Da markii loo samaystay keeda booyadda xaarka luuqa loogu diraa, screen shaaday qaadaa, kanay soo gelisaa. Saami Sarifle mid la yidhahdo Dhulbaanta ah waxay tiri iyadoo iska kaysa sabasa, anaa og iyadu ma laha, laakiin qof kale bay la xiriirtaa. Hadda habaryarteeda meesha lagu caynayo dhimatay. Anigu hooyadeed oo habaryarteeda Saamiye hooyadeed meesha kumaan meel lagu aflagaadaynaya maan fiirsadeen. Ila daawada.
She didn't know. Ma fahanti? Marka anigoo kuu dheeldheelaa. Somali 411 is me. Hello, ismaqal ma jiraa? Can you hear me? 11 meeqa bilood waay?
Actually, it's more than 11 bilood aan kugu karbaashayay oo indhahaaga warwareejinayay, saan rabaan kaa yeelaayay.
Muxuu macno samaynayaa Photoshop? Ama Cabdixakiim still waa kan. Wax kastoo Photoshop la sameey is nothing. 2022 baa lagu jiraa. Nobody qof been ka sheegi kara. Ama il ha la wareejiyo, ama futa ha la wareejiyo, ama naasa ha la isku saaro, ama xamuura ha la isku sameeyo. It's me, Cabdixakiim. Dhegeysa.
Haddana afaaro kale waa weyn. Marka waa kusoo jilciyey, nervous aan kaa dhigay. Wheelchairka bateriga waa ka dhammaaday, guriga dhexdiisa ku warwareegtaa. Ya niyahow, intaa dadka kale dhan iska daysa, ani adiga le maan loo firaaqeeyo meeshaan, just me and you.
Okay, Alan Aidis waa booyadda walaasheed. Torontay ka timi saddexdii meelood marka laga caydhiyey. Gurigaygii oon order ka haysto ayayba intay soo hor istaagtay duuduubatay iyadoo booyadii la socota. Booyadii iyadoo hanjabayaana waaba isa soo geliyeen. Waxooda dhammi step by step ayay ahayd. Wax kastay duubaanna waxay yaaleen xafiiska dowladda. Dhac dhac dhac. Maanta ummaddii waa yaabtay, dowladdii madaxay qabsadeen. Waxaaba la leeyahayba Alan lafteedaaba sheeka ku soo socotaaba. Alan lafteeda ayaaba sheeka ku soo socota. Iska ilow ina dirxiya booyadda. Haddii lasoo charge garayn waayo, lasoo xiri waayaan idin dhahay. Haddaanan Facebook ka bixin, oonan TikTok ka bixin, oonan Snap ka bixin, oonan lacag xaala dhigin, passwordkayga halkaa aanan ka yeerin, weliga waxay weydiinin. Hubaal baan idinkula hadlay, si hubaal ayaan idinkula hadlay. Gurigaygiiba hortaba waaba ku dilayaabay taagan tahay. Walaasheedna waa tee, waa tii la sawirnayd ee la jaasisay. Iska fahan, video kastay duubtana waa lagu qabanaya. Xertu ma seexdaan habeen iyo maalin. Qaybta sharciga iyo qaybta dhaqaaluhu saasay u ordaayeen. Waa iigu jirtaa. Maxaa dhacay haddaba shalay? Waxaa dhacday in laba cunug oo yaryar, mid la yidhi Garaadka Sool la yidhaahdo, islaan sarkaaladu hooyadiisa oo sirdoonka Somaliland ahayd buu Laascaanood ku dilay isagoo Al-Shabaaba Galgalow ka soo dagaalamay. Turki buu joogaa. Kaa isaga buuggiisa halkan saar, meel fiican buu saaran yahay. Cunug kaloo alcoholic ga oo la yidhaahdo Cali Cadaawe oo guriga la joogay ayay soo adeegsatay. TikTok buu soo galay, waa caytamay. Cunugaanayba ciyaalkii kaga timiba, cunugan ayba ciyaalkii kaga timiba. Cunugan markay ciyaalkii kaga timi, maxaa ku dhacay? He shalay si toosaan uga shaqaysan. Qoladii carruurtaan wacnay, booliiskii xaafadeedaan wacnay. Waxaa loo tegey Cali Cadaawe oo live ku jira TikTok shalay kadib. Ma aragteen meeluu ku jira? Ma aragteen meeluu jooga? Ma aragteen? Isagiioo live ku jiraa loo tegey. Dhab waxaa la aawa ciyaalkan hooyadood? Minnesota jirtaa. Ninkan guriga run Ducaale, ninkan guriga looma ogola, sababtoo ah ninkaani reeb baa lagu qabto, ilmana loogama tegi karo, ilmahana khamri laguma dhex cabi karo. Ninkan cunugan kiniinkana wuu iibiyaa, iyaduna daroogada la isticmaashaa. Gabadhan waxaa ku dhacay, iyadiyo ninkeeda Liibaan Shixaari ayaa HIV laga helay. HIV gii markii laga helay, wallaahi waa run, haddaan been idiin sheega naclad haygu dhacdo, waana idiin keenaya documentigo sidiisa aan idiin keenaya. Markii laga helay waxaa ku dhacay depression, fusuq. Ummadday nafta u keeneen, ummadday dhibeen, ummadday baabi'iyeen. Waa laga helay, waa la soo qabtay, gurigii baa la imaaday, booliiskiyaa qabtay. Cali Cadaawo waa laysku jabiyey, qam waa xaraysan yahay. Ilaa maanta TikTok ma ku aragteen? Shalay markii loo soo sheegay nervouskay qaaday. Ilaa iyo xalay Alan waa ooyeysa, ilaa iyo xalay waa ooyeysa. Diyaarad bay u soo raacday, mudaharaad baan abaabulaya, flyer baan samaynaya, FBI baan u tagaya. Dadkaba jaahiliin bay mootay. Waxbaan bartaye, maxaa baratay? Alcoholaad baratay, walaashaana dadka inay isku jirtay baratay. Waxaa wax bartay ilmo fuudhe, gabdhahaad ilahayd cay oo tolkaaya walaalahaabaa wax bartay, adigu waxba ma baran. Caruurtu iskuul bay ku maqnaayeen, guriga isagaa joogay. Aawa baa layihi ciyaalkii? Ciyaalkii wuxuu yidhi iskuul bay jiraan. Hooyadood maaday kaaga tagtay? Dhab bartii bay qabteen. Markay guriga ninkan ugu imaanayaan, guriga ninkan markay ugu imaanayaan, daroogu cabsanaa, waxaana u goonaa warqadda warrant in la soo xidho. Maxkamad buu gooye. Kiin Jaamac Yare ayaa soo damiinatay, berigay timi. Hadda waa ku jiraa. Horta cunugaasi waa xidhan yahay. Edabaradu eedayna iyadaa TikTok soo gelisay, ku adeegatay. Waa kuma Cali Cadaawe? Maxaase lagu haystaa? Adeerka Cali, adoo point leh dadka lama soo doondoonto. Cali Cadaawow, afkaagu kaama yahay. Okay, recordkaagiina Cali ow kaama yahay. Alan ma kugu soo tuurtay dhiiqada? Halkaas ii qabo, halkaas Cali Cadaawe waa ku jiraa. Okay, maxaynu rabnaa inaynu ka hadalno?
Qaybta labaad, war booyadda waa la xidhaya, booyadda anaa ku dhahay waa la xidhaya, booyadda iyo dirxi waa la soo xidhaya. Alanna Maraykan dambe ma soo gelayso. Shiislaki haddaan la odhanba Cabdixakiinow Caasho Yuusuf waaba la jaajgareeyey, haddaanay igu odhanin waa fiican yihiin, laakiin inaanay Maraykan dambe soo gelin baan ballan idiin qaadaya. Okay, isuga, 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 isuga. Okay, Alan ninka la yidhaha Liibaan Sheexaari ee wasakha ah ee Dhulbahante ee Barkad, walaashiis oo la yidhaahdo Samiire Axmed Geelle, haysato dhalasho Maraykana, haysato dhalasho Kanadiyaana, sharcigeedii ayay gurigaas ku qaateen. Waxay ku dalbadeen business illegal oo guriga dhexdiisa ay ku sameeyaan oo ah duugma duugma. Waxa ay ku qaateen lacagtii COVID-19-ka ee waddanka Canada. Dhulbahantow, Dhulbahantow, dhegihiina fura. Samiiro Axmed Geelle ina Shaxaari waa qof waxbaratay, waana gabar ina adeertaya. Imaaraadkay degan tahay, Imaaraadka ayay degan tahay. Dhalasho Maraykana iyo dhalasho Kanadana way haysataa. Ma raba hadda inaan taataabto, waxyaalo badan baan weli xeerinayaa. Tolnimaan xeerinayaa, islaamnimaan xeerinayaa, bila'aadnimaan xeerinayaa. Gardarradu wax fiican ma aha. Doqonkaas nacaska ah ee ina Sheexaari iyo naagtan cuqubaa ku dhacday, inkaartii ummadda galay, gacanta baras baa kaga dhacay, lugta baras baa kaga dhacay, aidisna waa ku dhacay. Ruun Ducaale waa ku jirtaa. Physical therapy ayay guriga ka dhex samaysteen, lacag beenah ayay ku cunaan. Magaca lagu cunaa waa Samiire Axmed Geelle. Afkaygana waa taqaanaanoo nin iga afdheero iga qodqod badani ma jiro. Samiire Axmed Geelle ina Shaxaari, Dhulbahanta waa la raadiye. Anigu Dhulbahantow dhegaysta, dhagihiina fura. Samiire Axmed Geelle ha la raadiyo. Guriga iyaday ku qaateen magaceeda, businesska iyaday ku furteen. Nin kale oo isagana la yidhaahdo aaway, isagana la yidhaahdo reer Toronto ah oo la yidhahdo Cabdisalaan Cabdulle ayaa isagana lacag ku qaateen. Dukumentiga oo dhan hortaydu yaallaa. Samiiro Axmed Geelle ina Sheexaare ha la raadiyo. Samiiro Axmed Geelle ina Sheexaari, Dhulbahanta weli maan taataabanin, laakiin Alan iyo ina Sheexaari qabnaan kala degayaa, buurta qabnaan kala degayaa. Wallaahi booyadda waa la xidhayaa, booyadda waan idiin hubaa, saan wadkayga u hubaan u hubaa. Gurigaanay hor timi, fiidooyay duuduubtay, waa soo dhex gashay, waa isoo wacatay, wax walba waa samaysay. Walaasheedna waa la sawirnay, gaanna waa nahay, waa dhaheen, iyaga afkooda ka dhaxay, aniga ma dhihin. Fiidooyada intay yaallaan, intay fiidooyada lahaan meeshaana aniga sharci illa waa i baray. Dad jeebkooda buuxana waa ila duulaan, dad jeebkooda buuxana waa ila duulaan. Wax walba on the spot saasaa miiska loo saaraya. Anuu gurigayga jooga ayaa qareennadu shaqaynaya. Xagga jeebka laandheeraan ka ahay, xagga caqligana laandheeraan ka ahay, xagga guskana laandheeraan ka ahay. Alanay, alanay, ilaa xalay bahalkayga tiltilmaamaysa. Alanay, dhaqan ma lihid, woman street baa tahay, naag xaaraan lagu dhalay baa tahay oon guri xalaala ka imaanin. Miskiinkan yar ee Cali Cadaawana adaa baxarka geliyey, haddana ina Sheexaari baad baxarka gelinaysaa. Dhulbahantow, ina Sheexaari hal raadiyo. Anigu weli wax ma taataabanin, laakiin wallaahi waa taataabanaya, oo bilaahi waa taataabanaya, oo tullaahi waa taataabanaya, oo wallahi inaan waxba la hadhay. Ina Sheexaari hala raadiyo. Lacagtaa COVIDka waa lagu dalbaday, lacagtaas COVIDka waa lagu dalbaday. May maqlasaan? Lacagtaa COVIDka waa lagu dalbaday. Okay.
Ila hadal dee, waa ku barya.
Okay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kafuura raxiim. Uga weerartaa jas ifahansii waxay kaa qaateen. Okay, Maxamed e Maxamuud, jazaakum Allah khayr. Hadal fiican baad i weydiisay, su-aal aada wanaagsan baad i weydiisay, laakiin waxaan kaa codsanayaa anoo aan jawaab ku siinin barnaamijkayga qaybtiisii ugu horreysay soo daawo, in dadka halkaa ku jiraan hadalkoodana cabir. Qofka meeshuu ka jilicsan yahay waxaa loo raadsanayaa markuu edabdarro kula soo doonto oo dulmi kula soo doonto. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wajazaa zayi'atu zayi'atu miluha."
Yani qof waliba intuu kuu geystay in lagu geysto, laakiin baa la raaciyay, waxaa ka fiican inaad iska cafido. Lagama dhigin, yani fara lagama dhigin, fara lagama dhigin, soo maada garan. Marka hadal fiican baa weydiisay walaalkay, dib ugu noqo. Haddaan qof bini aadmiya dulmiyo oo muslina, Ilaahay subxaana watacaala cadhadiisa igu dhacdo, laakiin qof i dulmiyey wallahi baanan u daynayn. Hal midna waa ku dayn karaa qofka. Halka midaan ku dayn karaa waxa waa inuu khaladkiisa qaato, yidhaha Cabdixakiin waa kugu khaldan, kulli ibni aadam alkhadaa. Laakiin labadan haddii lay dhaho jannat alfirdows lagaaga dhisayaa fiilo dhexdeeda, wallahi inaanan daynin kuwan, inaanan weligii cafinayn, sababtoo ah waxa dhegaysa barnaamijka bilowgiisa. Okay, maalintay Liibaan ii keenayay ay dhaaranaysay $500 bay weydiisatay. Sabaax Maxamed Mire, inaad dhegaysa barnaamijka waa ku baryayaa. $500 bay i weydiisatay. Waa dumaashiday oo balwad leh oo aal kala cabta oo kiniin cunto oo daraagis cunto, waa iska siin lahaa, laakiin waan soomanaa oo caraf ay ahayd. Lacag ay balwad siisato waa igu adkaatay, waa u gooye. 20,000 oo jeer bay soo wacday. Waa tan iyadoo i ammaanaysa, bal ila dhegaysta. Ilaah baan idinku dhaarshay, waa intii ayna bahalkan qiranin.
Ila hadal dee, waan ku baryaayo.
Kula hadlaya.
Ilma adeernimo tolnimaan kuu soo wacay, ila hadal.
Okay, ila hadal.
Ya.
Ila hadalnada. Waa qofkii hadda qiranaysay bahalka inay munaafiqad tahay. Dadow, ila dhegaysta, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dhegaysta.
Ila hadal dee, waan ku baryaayo.
Kula hadlaya.
Ilma adeernimo tolnimaan kuu soo wacay, ila hadal.
Okay, ila hadal.
Ya.
Ila hadalnada.
Kuma maqlaayo he.
Waa ku maqlayaa, ila hadal.
Cabdixakiin oo see tahay? Caasho Guduudo waa qof kula hadlaayo.
Waa fiicana inaad areer.
Fiican tahay?
Caafimaad.
Balooga maxaa iiga saari weyda? Ani adi waa iscafinay, waa heshiinay.
Fiiriya, dhegaysta, Ilaah baan idinku dhaarshay. Block, xataa block baan geliyey, hadalkooda dhan ma rabin. Agram Yare, Agram Yarow, inaadan akoon kale iska soo qaado edabdara. Markaas meeshan wax laga baqaa ma jirto. Cunug yar oo miskiina oo bariiska gurigu ka cuna aan aqaano oo buuraha Galgala ka soo dagaalamay, hooyadiisoo sarkaalad ahaydna isagoo Al-Shabaab Laascaano kusoo diray. Adiga daawo waxaan ku sameeyey isagoo Turki jooga. Edabdaradana inta kala bax, miskiin yo.
Ilaa iyo hadda xaal kaama hayo.
Waa kaa saaraya iyo haddaan kaa saaraya ya.
Xaal marin.
Saynab Caliya, inaadeer waad iska baxasaa mar dhow, mar dhow waad iska baxasaa. Akoon kale ii soo qaada inaadeer macaa. Dhegeysta. Waa kaa saaraya, waa heshiina iyona inaadeer haddaan kacay salaada isku diyaarinay.
Aawahe xaal marintayda aawe? Adeero gacli, xaal marintayda.
Waa heshiinaynaa inaan xisla waaymayna ii war.
Waxba islama weyneyne. Adeero gacliya, soo qof islaama oo sunniya oo aabbe iyo hooyo xalaal ku dhaleen ya. Ina adeerow gacliya, soo kitaabka Ilaahay soo dejiyey oo Nebi Maxamed loo soo dhiibay ma aaminsanid?
Yes, ha, runta.
Ina adeerow gacliya, dad baa wiilal intay iska dilaan soo ma heshiiyaan?
Ha.
Ina adeerow gacliya, adoo Ilaahaygii ku abuurtay oo berri aad u noqonaysid oo aniga hooyaday u noqotay oo Nebi Maxamed calayhi Wasalaam u noqday oo hooyadaa u noqotay oo Ilaahay waxaan ka bariyey intii waalidiin iyo faraceenna inuu Jannatulfirdowse geeyo annaga.
Calayhi salaatu wassalaam. Xalay oo dhanna waa caayaysa. Yaahmeen hore waxay lahayd qabrigaa lagu fuulaa bay lahayd, qabrigay ku dhex sinaysataa bay lahayd.
Looga daba naxariisto.
War aamiin.
Horta aamiin dheh.
Aamiin ya Allah.
Ina adeerow gacaliyo, su-aal yaraan ku weydiinaya.
Teeda kale, anoo block saaray maxay iga soo wacanaysaa? Block-ga iga saar bay leedahay, in aanan xitaa rabin, soo ma aragtaa? Weydiinaya.
Adiga iyo Ayaan Guduudow intay kuu timid kitaab adiga aad gacanta ku wadatay, ayadoo weese qabta, ayadoo ummadda Minneapolis joogta oo dhan ka diiday, naagtii keentay oo kitaabka gacanta u saartay, soo aniga maahe? Ina adeerow gacaliyo, naag Anigu Majeerteena inta iga dhig. Naag ilmo Dhulbahanta leh oo nin Dhulbahanta qaba oo dumaashidaaya oo xalaal lagu qabo, soo maahi?
Xalaal lagu qabo wax uu kugu qabo anigu ma aqaano. Runna run, beenna been. Sababtoo qoyska xalaashii khamri ma wada cabbaan, qoyska xalaashii ma isqaawiyaan, qoyska xalaashii ma sinaystaan, qoyska xalaashii darooga ma cabbaan. Waxa cadhada iyo cudurku idinku dhaco waa cadho xagga Ilaahay ka timi. Dhegaysta.
Ina adeerow, adiga ayaan waa heshiiseene. Waxaan soo laba gacmeeyey.
Inaadeer, horta aan kugu waramo. Waa runta, waa ina aragtay, waa heshiinay, waa isku dhammaatay. Laakiin waxaan anigu inaad iska yani wax cadaawadu iga sii fogiye waxaas midna maa. Waxaan horta shaqa kumaan lahayn gowdhe. Bareefadkan waxaan kaa saarayaa, bloggan kaa saarayaa. Ballan waxaan kugu qaadayaa markaan hadda salaada Jimcaha ka soo noqdo, jimcihii hadda la joogaa, waan ku soo wacayaa, bloggana waa kaa saaraya, anaana ku soo wacaya adoon soo wicin, waa ballan.
Cabdixakiinow, xalaal quudataa tahay, Ilaahay iyo rasuulkiisana waa aaminsan tahay.
Waa runta.
Oo maalin Ilaahay ka hela afkaaga kelmadaha Islaamkaad ku hadashaa.
Waa run.
Dadku waa dagaalaan, waana heshiiyaan, Cabdixakiim.
Waa run.
Cabdixakiim, saa hadda iigu ballan qaaday inaa iigu
No, waa kugu soo celinaya. Jimcaha ka soo baxo, waa diyaar garoobayaa.
Soo celi.
Anaanka ballan waa igu halle.
Okay, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, walaalahayga Soomaaliyeedo, qoodhiin iyo xeradiin, dhegaysta haddaba bahalkay leedahay waata, dhegaysta.
Ya Soomaali 411na 11 bilood anaa kugu karbaashaay adiga iyo xulafadaada. Maxaa iga qaadee? Ani kitaabna gacan kuuma geline, saan kugu dheeldheeli ka waran, banooni camal, jeg jeg jeg. Xulufadaada iyo adigaba anaa iskale. Soomaali 411, wallaahi anaa furay. Okay, waa dhaartay, wallaahi anaa furay. Madaxow ka sheekee saan kugu dheeldheelay. Ya ayaan maba ogee, hadda isnaabay ka ogaatay. She didn't know, ma fahanti? Marka anigoo kugu dheeldheelaa, Somali 411 is me. Hello, ismaqal ma jiraa? Can you hear me? 11 meeqa bilood waay? Actually, it's more than 11 bilood aan kugu karbaashayey oo indhahaaga warwareejinayay, saan rabaan kaa yeelaayay. Haddana afaaro kale waa weyn. Marka waa kusoo jilciyey, nervous aan kaa dhigay. Bas, wheelchairka bateriga waa ka dhammaaday, guriga dhexdiisa ku warwareegtaa. Ya niyahow, intaa dadka kale dhan iska daysa, ani adiga le maan loo firaaqeeyay meeshaan, just me and you.
Hadhowba ay odhanina maxaa booyadda lagu soo xidhay, hay dhehena hadhow. Idhagaysta. Walaasheed waxaa lagu yidhi two block and half ha u jirsanin. Xaakim baa ku soo dhuftay, intay soo dhaaftay gudaha soo gashay, haddana halkaasay taagan tahay, waana la socdaa. Barnaamijka labaad waxaan idiin keenayaa booyadoo xidhan iyo Xaawo Dirxi oo xidhan, iyo iyadoo la yidhi waddanka ma soo geli karto, ama iyada lafteeda la charge gareeyo oo lagu charge gareeyo inay threat, yacni argagixisanimo inay soo qaaday lagu charge gareeyo. Waa idiin keenaya, hayga degdegina. Ugu dambayn, berito gobolka Minnesota salaada subax marka ay tahay, waxaa 85% ay u dhowdahay oo inside saraakiil gudaha ah aan ka maqlay, hadayna beri noqonna ay saa dambe noqon karto, in qaybtii labaad, baskii labaad, dadkii Sweet Amy Garan berrita la qabqabanayo, insha Allah. Salaada subax markaan tukado wixii ka dambeeya, hadduu Ilaahay nolol inagu gaarsiiyo, waxaan ahay standby, wixii warana waa igala socon kartaa. Marka insha Allah beritana arrintaas ayaa la filayaa. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Dad badan oon garanayo ayaa ku jira. Mar raba haddeer inaan hadda magacyadooda idinka sii hor dhaco, laakiin waxa weeyaan hadduu Ilaahay yidhaa arrintaasi berrito ayay dhacaysaa. Okay, Akram Yare, Akram Yarow, inaadeer mid kale soo samayso, inan yar oo miskiina oo guri gabadhi leedahay bariis ka cuna, Akram Yarow, ayaa anigoo Maraykan joogo, Minnesota laandheere ka ah, aad leedahay waad ka baqasaa. Cunugaas waxaan ku tusayaa Isagoo Turkiga jooga in aan dhegta soo qabto, hooyadiisuu dilay. Howlo badan ila fahan. Cabdixakiim baa la ydhaha. Cali Cadaawa hadda jeel ku jira. Cali Cadaawa jeel Toronto ah hadda ku jira oo shalay la qabtay. Marka Agramow, ina Dahabow, ama mid kale soo samaysa ama adigu maxaa lagaa baqa? Ii sheeg. Cunug yarow aan miskiino, isagii baan qadeyno, guri gabdheed intuu tago bariiska ka cuna, yaa wuxuu ku leeyahay Snap iyo Facebook iyo TikTok ka qad iyo Snaptin. Laakiin dhegta inaan soo qabtaa igu balana, laakiin isaga ma sii wadwadayo, views ma helayo. Okay, berito insha Allah, berito hadduu Ilaahay yidhaahdo, 85% arrintaasay u badan tahay in dadkaa la qabqabto. Dad badan oon garanayaana ku jira. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Walaashay Ubax waxay tiri aad iyo aad, aad iyo aad. CNN-ka Soomaalida waa idinku salaamayaa. Cabdinaasir Ciise, kulligiin, habaryartay macaan, habaryar macaan, waa ku salaamayaa kulligiin. Ugu dambayn xaaladdu okay. Aragsan Cilmi waxay tiri coming soon, Hana Baaranta iyo qaar kaloo badan. Walaalay, Hana Baaranta markii aan aniga inaabtada Naciimo Ducaale la jihaadanay oon dhulka soo dhignay, 2 sanaanu rifanay, ummadiina ka qabanay, dad baa qabiil ku difaacay, weliba kuway dulminaysay ayaa difaacay. Laakiin maanta waxaa igu soo dhacaya maasijyo badan oo la leeyahay Cabdixakiinow, Naciima Ducaalaay naga soo gaaroy, xeerta shiikhow, war ku aawayey, war haana naga qabta ay leeyihiin baa maanta soo dhacaya. Laakiin waan dhegaysanayaa, markay soo karaan ayaan soo gelayaa. Saan hore ummadda uga qabtay ayaanan uga qabanayaa. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa meel kastaad joogtaan, shacabka Soomaaliyeed, bacdamaa berrito la qabqabanaya dadkii asxaabta ahaa. Warkani sanadka soo socdana dhammaan maayo. Berito subax Minnesota balaa ka taagan. $100,000 baa la soo qaaday. Lacagta ugu badan qofka daadinaya oo lacagta faraqaya waa ayayagan. Maantana xabsiga federaalka ayay dhex jiiftaa. Qofka lacagta ugu badan bramburkii ayaa waxaa la ammaanayaa qoladooda, marka way bixinaya. Arooskii saas ahaa ee yacni lacagta gabar aan weligeed Maraykan arkin loogu dhigayay. Daraad waxaan arkaya iyadoo soo gelinaysa flyerkii lalahaa Cabdixakiim baa lagu mudaharaadaya Snapkeeda. Waa ku qosla intaan fiiriyan ku war tani matiibaa. Markaasaan qosol la dhacaan ku yidhi, war wax miyo waalantaan ku dhahay, waa mid cawaana. Way soo gelisay arooskii saas ahaa, ninkii iyo naagtii Snapchat bay isku soo fadhiyaan, waa iscaayaya. Ka sheekeey Hani Sharaf iyo ninkii waa iscaayayaan, ka sheekeeyahe. Waa kaa lacagta lagu bixiyey. Waa in la xidhay oo damiin ku joogta, in la xidhi doono oo kuwa berita ku jirta, iyo in xabsiga ku jirtaba. Ayagaan baa ka mid a xabsigay dhex fadhidaa. Ninkaas iyo naagta waxaasoo lacaga loo daadinayay, dadkii u daadinayay, islaantii Saacad waxay ku jirtaa federal prison. Kuwan kale waa la xidhxidhay, qaar kale berri baa la xidhayaa oo berri baa loo soo socdaa, qaar kale waa kasii dambaynayaan, qaar waa la xidhoo damiin baa lagu soo daayay. Ninkii iyo naagtiina maanta Snapchat bay iska caynayaan. Dambayn, shacabka Soomaaliyeedoo, waa ka baxayaa barnaamijka. Hal mid baan rabaa inaan ka tago. Arooskii aan soo geliyey, qabiilkii la ammaanayey waa arkaseen, lacagta isku daadinayay, waana dadka ugu badan ee dembiga maanta ku jira. Badidooda waa dadka la qabqabtay. Kuwa barita iyagaa u badan, say badan tahay, oo kuwa kale waa ku jiraan. Baskii labaad beritu dhaqaaqayaa sida 85% saan ka helaya inside oo ah saraakiil sare oo ka tirsan dowladda. Aad baan idiin salaamayaa. Insha Allah berita jiif ma jiro Minnesota. Aad baan idiin salaamayaa. Wuxuu warar soo kordha kala socda Xerta News, Snapchat iyo Facebook, Cabdixakiin Cismaan Nuur. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullah barakatu.